Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan sameysanaynaa quraac inaba caadi ahayn, maasha Allah, ood ka heli doontaan. Ka faa'iidaysi wacan. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiiragelinta. Haddana waxaan gudagelaynaa, hadduu Allaha awoodda la ka raa noqdo, quraacdeeni waxa aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey. Daawasho wacan, soo dhadhawaada. Waxaa weelka iigu jiraa 3 koob oo bur ah ama nus kiilo iyo rubac bur ah, hadba saad u garanaysaan. Kadib waxaan ku daray hal xabo oo ukun ah. Waxaan ku daray cusbo yar, qaado bulubaan ah ama batar. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Waxaan ku daray leebito. Waan soo xashayaa insha Allah. Wax caana kuma qasaya, biyo ayaan ku qasayaa. Waan soo xashtay, asxaabta sharafta leh. Intuu noo soo qamiiraayo waan sugaynaa. Kadib hadda waxaan sameysanaynaa suugadii aan dhexda qudaartan dhexda ka gelin lahayn. Suuga qudaar weesha: yaanyo, basal, kabsar caleen, daaniyo. Digsiga ayaan dabka saartay. Saliiddii markaan ku shubay, hal xabo basal ayaan ku daray. Sidaa ula socda, walaalahayga sharafta leh. Waxaa kaloon ku darayaa hadda yaanyadii oon soo jarjaray. Inta ayaan isku soo shiilaynaa. Marka yaanyada noo shiilantana, waxaan ku darayaa kabash aan si yaryar usoo jarjare. Markaan si fiican usoo shiilo ayaan khudaarta kale ku daraa insha Allah. Wax biyaa uma yeelayi. Waxaan ku daraa hadda kabsar caleenta iyo toonta. Waxaan ku daraa hadda xawaajiyada. Waxaan ku daray bisaas tuubiyaan.
Kaloon ku darayaa xawaajiyo isku shiidan. Waxaan kaloon ku dari doonaa insha Allah cusbada. Waxaan ku darayaa gasac kalluun ah. Suugadeena hadda asxaabi waa inoo diyaar. Hadda burkii ayaan fidinayaa. Qudaarta ayaan dhexda ka gelinaya insha Allah. Wax yaroo tamaata ayaan ku shubayaa oon gudaha ka marina hadduu Allah ugu dala ka noqdo. Hadda qudaarta ayaan gelinayaa. Sidaa ayaan dhexda uga laabaa insha Allah. Afkana sidaa ayaan iskugu keenayaa. Kadibna kan ayaan saa u jarjarayaa insha Allah.
Sidaa ayaan u titicayaa markaan saa u jarjaray, saan saddex saddex iskugu qabanayaa. Asxaabay, saa ula socda. Waxaan rabaa inuu kasoo baxo si yaroo quruxsan. Maasha Allah, markaan soo dhameeyay sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Haddana ovenka ayaan gelinayaa, kor iyo hoos 180 ayuu u joogaa. Insha Allah markuu kasoo baxay ayaan isla arkaynaa asxaabay. Ukunta ayaan korka marmarinayaa. Laba xabo waaye, xabada kalena insha Allah waad arki doontiin hadduu Allah awoodal ka raali noqdo, iyadana say kusoo baxdo. Maasha Allah, labadoodii markay foornada kasoo baxeen sidaa quruxda badan ayay kusoo baxeen, lagamaba sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Waa quraac dhammaystiran ood ka heli doontaan, ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii commenti hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.